Dhigaa layiri reerkan iyo bisadu waa isku mid. Xamsaha ay sheegayaan ay maanta magaca Daarood ugu doodayaan, annagu waxaan kula dagaalnay iyaga la ajligoodaan kula dagaalnay. Iyo baroorta iyo oohinta iyo barraqda iyo joojiya. War ilowsho dhawaa ma umulba. Xamse baa Daarood. Xamse wuxuu saxiixay oo ku duulay oo afcad ugula duulay kursiga asaga uu ku fadhiyo meeshii laga lahaa Rees Gambooni buu ku duulay. Xamse wuxuu ku duulay Gado. Xamse wuxuu ku duulay Puntland. Xamse wuxuu ku duulay Laasacaanood. See marka magaca Daarood ku matali karaa? Idinkaa idin weydiinayahay. Daarood wuu yahay, yes, Daarood waa dhalasho, laakiin ma matalamay. War nin gurigiisii Raas Gambooni inta ciidan u raray yidhi Axmed Madoobe baan soo qabanaya, oo federaalisinka iyo wixii dalkan iska lahaa gacantiisa ku burburiyey, oo nin jikada ugu jira, oo nin kabaqaad u noqday, oo yidhi aniga Xasan Sheekh baa i keensaday kursigaan ku fadhiyo, yidhi magaca Daarood la raadinayseen. Marka maxay idinkaa ku qasbi kara? Aniga aabbahay waa Xasan buu yidhi, Xasan baana i keenay, siyaasadan isagaa igu soo daray. Midinkaa ku qasbay marka inuu Daarood yahay? Waxaa aad loogu soo celceliyaan rabaa galabta inaan ka faa'iidaysto. Farmaajo yaa Deni baa wuxuu yidhi Farmaajo, Deni iyo Farmaajo way loolameen. Farmaajaha aad sheegaysaan naada reer Puntland baa kursiga keenay. Cumar Cabdirashiid baa 37 codna siiyey, wuxuuna yidhi isbeddelka ha loo codeeya intuu istaagay. Miyaa diidi kartaan? Wiil kaloo reer Puntland hadda warkiisa aan magaciisa ilowsanahana 10 cod buu siiyey. Codadka uu ku soo baxay codadka reer Puntland bay ahaayeen. Farmaajo annagaa keenay, reer Puntland baa keenay. Fiiri, taa bedelkeeda Cabdiweli Maxaa Cali Gaas teeramkii uu tartamayey ee ninka la yidhaahdo Maslax Maxamed Siyaad codadka uu helay Xasan Sheekhaan buu ugu shubay. Sheekh Shariif oo isla tartamayay Cabdiweli waa kii haray, waa asagaan reebay, codadkiisiibuu ku reebay. Marka wixii annagu kelmada aan maalin nirina meel bay ku dhegan tahay. Farmaajo fiiri, wuxuu yidhi Rooda habar yar su-aashaas way igu adagtaa, intuu iskala jeexay reer abtigiisaa tihiin. Farmaajo soo Daarood ma ahan, Xamse soo Daarood ma ahan, maya, waa ayeeyadiinkii qabay. Annaga maxaa nagu sheegaysaan Daaroodka? Idinku wax idin gooyaa idinkaa 2023 ba iyo Daarood ila. Annaga weligeen Daarood wax nooma soo gurmin. Daarood annaga magaca Daarood annagaa wax ku qaban, annagaa waxna laga weydiiyaa. Dadku markay qaxeen oy qaawanaayeen oo Daarood oo dhan Majeerteen duulaanka ku ahaa, lacagta ugu horreysa lagu qaxay iyo dadkii qaxiyey odayga wixii guri ka saar Majeerteen bay ahaayeen. Wuxuu yidhi weligay Majeerteen baa ku saaraya iyo Mariixaan Dhulbahanta kaa cararaya iyo Hawiyaa ku ceersanaya, weligay kuma seexan bir kumana soo toos. Taariikhdaasaa la kala leeyahay. Maantana Daaroodka loo yeeray waa Daaroodka wax gooya, waa Daaroodka wax laga weydiinaya. Dadka mas-uulka laga yahay kuma jiraan dadka loo yeeray. Dadka waa dad mas-uul laga yahay iyo dad wax gooya. Dadka wax gooyana kama xanaaqsana magaca Daarood. Daarood waa dhalasho. Nimana ilmo adeernahay ogaadeena gogol dhigay, waa niman wasiire iyo xildhibaaniyo waxgarad ah. Gogasha ay dhigeen maxaa riisan oo qalad halkaa ka dhex saari kartaan ir ood magaca Daarood uga bixi kartaan? Waryaa, nimankaanaad annagana leedihiin reer Somaliland baa leefleefaysaana, saddexda xisbiba idinkaa qad gacmaha usoo gashay. Dee dad xun yihiin maxaa usoo codaynayseen? Hadday dad xun yihiin orod ina Cambaasha ka soo kaxee. Dee dad xun yihiin Faratoon ka keen, indha indha ka keen, fiimaa shala u dhuumatay ka keen. Adiga baa u kala dhuumanaya, adiga baa la kala cararaya, adiga baa hoogayo baay u leh. Annaga dadkan waa dad gobonimo naga dhexayso, waa dad siyaasad soo jireena naga dhexayso. Ibtul caalinkeen baan iswadanay, haddaan hadda israacnay waxa big deal ma lahan, laakiin adiga xumaan baa kugu jirta. Yoocada guushii Garow adoolas adiga soo kaxeeyey, waxaan ula heshiinay dib dambe inaadan u dhihin guushii Garow, inaan isbarno oo dadaan adiga ahayn oo marna sii cararay marna soo cararay. Reerkaan adigii Daaroodoo dhan ba adigoo kale muudin, Daaroodoo dhan ba adigoo kale ku muudin. Daarood goba inuu jiro, Daarood madaxa inuu jiro, Daarood waxgooyo inuu jiro, saasaa u sheegayna. Waynana barteen hadda. Mar dambena Garow iyo guusha inta tiraad kusoo raaci mayaan. De warar naga tag bay kuleeyihin. Qof sirqigaayo wareerayo qaawano marba dhinac u dhalas dhalas. Hadda waxaad dhex joogaysaa dhinacna, adigoo dhinacna seegaad dhex joogaysaa. Daaroodnimada aad ka cararayso walaala waxba kuuma dhihin. Waa tii gabadhii Guracee meeshii ka timid, maxay ahayd, Cabuda, intay Laasacaanood dhex istaagtay ee tiri 62,000 oon biilkaygii, carruurteydii iyo dahabkayga ka jaray baan walaala idiin wada. No Daarood macee buu leeyahy, macee buu leeyahy? Kelmada ay aad u gadaan baa jira oo waxbaan difaacnay. Hal waqti baan ilii baahday, maalintii Gaalkacyo dagaalkeedii baa reerkaa loo baahday. Dhegaysta, taangiyey haysteen oo Buuhood la yaalay, waa loo tegay, way soo diideen. Taangi bisaa looga baahnaa, cid wax kale oga baahnayd male. Hubka yaryar oo maxaa la dhahaa armilka waxaas la dhaho, qoryaha yaryarka ah, wiil suwaaqroona oo Cadan ka ahaa wasiir mase xildhibaan ma aqaan.
Soomaali, Maxamed Soomaali baa soo dhiibay, yidhi tolkaa lagu difaaco.
Maxamed Soomaali nin la yidhaahdo Yaman joogay oo suwaaqroon Majeerteen ah baa soo raray.
Oo
Waxaa loo baahnaa oo nimankaanu ay wateen iyagoo isguuraya oo hubkii Xamar oo dhan ay la soo guureen, wixii Siyaad Barre ay ka wateen ay kasoo qaateen, hubka waaweyn buu ahaa. Wayna diideen, af cad bay kusoo diideen. Hadday jirto ood maqasheen taangi ay reerkaas Gaalkacyo keeneen, waad sheegi kartaan. Cabdicasiis Cali Barraa soo dhiibay oo cayrsaday ilaa Beledweynena ku geeyey. War ma been baa la sheegaya mase run baa la sheegaya? Waxaa la yidhi waxaa jira waxyaaba oo maxaa la dhahaa barabagaana oy rabaan inay gadaan, oy rabaan oo khiyaali ah. Daaroodnimada aad ka cararayso walaale, wiilka Ciida Gale dekada Berbera inuu leeyahay ku xisaabtamaya, wiilka Habar Jecle dekada Berbera inuu leeyahay ku xisaabtamaya. Maxaa kuu diiday inaad dekada Boosaaso ku xisaabtanto? Maxaa kuu diiday inaad Garow leedahay? Maxaa kuu diiday inaad Gaalkacyo leedahay? Muqdisho, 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 yes, waxaad ku tagtay federaalism. Waxaad adigu lahayd Majeerteen ma qaadan, waxaad adigu lahayd Ogaadeen ma qaadan. Daarood waa 4.5, dowladdu waa 4.5. Intaad xildhibaan leedahan leeyahay, intaad wasiiro leedahan leeyahay, waxaanan ka ahayn kama tiid, waxaadan ka ahayn anuu kama ihi. Aaminoo liq, wax gooni oon kugu soo qaatana ma jiraan. Hadda 2 sanaad Xasan la joogtaa, shalay ma ahane daraad markuu Gaalkacyo ka dhaqaaqayay magacuu afkiisa ka sheegay Puntland baa ugu dambeysay. Meeshuu istaagana Puntland buu ku digriya. Qofka uu raadinaya iyo dadka uu raadinaya iyo dadka uu baahan yahay iyo dadka wax u gooyana waa reer Puntland. Intuu tagaa suga xuduudayda kaga soo xirtaana Xasan kuma rabo. Adna intuu ku yimid ugu dhex istaagay buu yidhi walaalaheena Puntland lagama maarmo. Dani aawo Laascaanood kama dhex lahayn? Dani aawo? Weli ma maqasho Xasan oo la firdhiya aawo? Weli ma maqasho?
Maqashay ayagoo kule waqooyi bari waa Puntland baan ka maarna, waqooyi bari baan helnay? May, weli lama dhihin. Hadday saas tahay la jooga, laakiin meeshaa tagteena wax lama idna tegin, meeshaa ka tagteena waxba kalama aadna tegin, Soomaaliyana waxba kama dhex goysaan. Nin bariis ku geegaarayo bool shidaata maalinba meeshay kaaga shidan tahay maqaayad baad aadaa. Ilma adeerayaalow, hadday idin dhahaan Farmaajo aad xilka ka qaadeen, waxaad u sheegtaan xilka Farmaajo inaan anagu keenay oo Cumar Cabdirashiid uu siiyey. Waa idiin soo dhiga.
Ruficat alaqlaam wajafat الصحف. Yaa ka daba hadli kara dee? Islaamadu meeshay dhigtay. Hadalka layskama hadlo, waa hadlaya, waa inuu xikmad leeyahay. Alxikma, wisdom, waa in meesheeda la dhigi karaa. Saasoo kale loo baahan yahay, saasoo kale loo baahan yahay.
Hadee maxaa mudka lala wada galo?
War khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa idin sii salaamaya. Qolka sixir ee muddo ii furnaa qarsho gabar ayeeyo aabbaha taariikhda khiyaarta hoos joogta maanta.
Salaamullaahi inaadeer, salaamullaahi.
Allah ilaah waa yahay hadal qolka lagu xiro xikmadda islaamada aad iyo aad, aad iyo aad.
Aabaha taariikhda.
Siyaasiyadda weyn, xikmadda waa inoo saas weeye amiir, saas inoo ballan.
Dee maya, meel kharsha ka hadashay hadalba ma yaala, nagu dumi, nagu damiye.
Si gaara ku salaamaya ayeeyo inaad
Ayay aad u mahadsantahay. Haye Amir hooday, aad baan kuu salaamaya. Haye inaadeer.
Marayno oo xaramka marka la maraayo xajarul aswadka lagu wareegeysanayo, qof wuu ishaarayaa, qof wuu soo taabanayaa, qof ma aragtay wuu u dhowaanayaa. Qof walba oo meesha wareegaya kabcada wuxuu isku dayayaa meesha uu xajarul aswadkaas ma aragtay ama ka ishaaran lahaa ama uu kasoo taaban lahaa. Idhiib, idhiib, maxaa kugu dhacay? Wiilkaas baan kelmad dhahayaa. Waryaa, aniga may taqaana? Anigu waqooyi bari baa lay dhaha. Aniga may taqaana? Anigu Malabaani baa lay dhaha. Haye, xagee joogtaa? Aryaa, aryaa, Puntland waa qabayna. Aryaa, Boosaasaan tegayna. Aryaa, Garowaan tegayna. Aryaa, Gaalkacyaan qabayna. Aryaa, Xasanaa lageyha. Ar Xasanaa lageyha. Ee Jowhar weli ma tagtay? Adiga aad Boosaaso qabatide, Jowhar ma tagtay? Aryaa, Jowhar ma tegi karo, diyaaradaha u raacahe. Aroy, Boosaasaa qaba. Aad Boosaaso Jowharaa ka horeyse. Horta Jowhar soo qaba, Jowhar soo qaba. Horta bal Aadan Yabaal tag, Aadan Yabaal tag. Horta bal Alkawsar tag, Alkawsar tag. Horta bal Caliyaalo tag, Caliyaalo tag. Bal horta Ceel Baraf tag, Ceel Baraf tag. Oo aroy, aroy, muga aroy, aroy, Ceel Baraf ma tegi kara he. Aroy, aroy, Buntlandaa qabaa, aroy, Buntlandaa qaba. Mid kalaa soo ordaa. Waryaa, annaga mana taqaana? May, annaga waqooyi bari baana la dhahaa. Haye, Laasqoray baan u socdaa. Horta Oogaa ka horeysee tag. Laasqoray Oogaa ka horeysa oo waxay waaye Oog waxa waaye Laascaano tuuladii hoos imaanaysa waa. Waxaa ka horeysa Laasqoray, waxaa ka horeysa Caynabaa ka horeysa. Laasqoray waxaa ka horeysa meeshaa kalaa ka horeysa oo gobolka Sanaag iyadaa ka horeysa. Horta adiga markii fiiri, maxaabiista waa idiin soo dayn lahayne. Somalilandna aqoonsada. War Somaliland kuma aqoonsanaysa, adima is aqoonsatid. Somaliland maxay ku aqoonsanay? Adaa dhulkaagaan iska leh, adaa Laascaano iska leh, adaa Xudun iska leh, adaa Taleex iska leh, adaa Buuhoodle iska leh. See u dhihi kartaa hebelow i aqoonso? See ii dhihi kartaa? Ani see u dhihi karaa? Ani hadda anoo gabar reer Puntland ah, ani markaan Puntland samaysanayay, Hargeysa iyo aqoonsana ma dhihin, Xamaro iyo aqoonsana ma dhihin. Anaa samaystay. Ma arkaysid iyo aqoonsada qof reer Puntland oo dhahaya Hargeysoy way naga horreysaa Hargeysa. Annaga 94-tii bay maamul samaysatay, annagana 98-diyaa maamul samaysanay. Maalintaan maamulka samaysanay oo aan Puntland ku dhawaaqaynay, Hargeysoy maamul baa samaysanay na aqoonso afkeenna kama soo bixin. Xamaray maamulaa samaysanay na aqoonsana afkeenna kama soo bixin. Annagaa maamulkeenna samaysanay, beesha caalamkana way noo imaan. Dadku horta inay intaa gartaan waa. Adigu haddaa Laascaano aad maamul ka dhigatay, Garowana aqoonsi ugama baahnid, Hargeysana aqoonsi ugama baahnid. Waxaaga adaa iskale. War hadda maxaa Garowe ula dagaalaysaa? Inayna aqoonsadaan bay noo diideen. Siciid Cabdullaahi Deni inuu Laascaano imaaday diideen. Maxaa Siciid Cabdullaahi Deni aa uga baahan tahay? Adiga soo waxaaga ma liida? Haa, aniga afkayga ma ka maqasho firdhi?
Ayna aqoonsadaan anaga.
Maya, fiiri, fiiri, aniga waxayga anaa samaystay.
Lama dhiiban kara miyaa? Ma khudbad maa dhegeysanaa?
Maya, waa kusiin Inaadeer waa kusiin, inaadeer waa kusiina. Khudbadaasaa la jeediyaa meeshaan.
Dee niiki si fiican u niikiya, si fiican u niikiya.
Ah, waa niiki muudka gal, afxumada iska daaya.
May, niiki, niiki. Haddaan fikir la wadaagi karin, maamo. Iska niiki, iska
Inaadeer muudka gal, ceeb, dad waaweyn baa nahay, ma niikin karnay, waa yeel.
Ma de hadalka dadka sii marka hal saac aan ku dhegeysano khudbada wadaa.
Waa ku siinayaa, muudka gal horta, khayr Allah ku sii. Fiiri.
Fikirkaaga in wax lagaa dhaho ogolow.
Waa ku siinayaa, muudka gal, haye, muudka gal. Fiiriya, annaga markaan samaysanaynay, fiiri, markaan samaysanaynay Puntland, hebelowna aqoonso iyo hebelow hana aqoonsan afkeena kama soo bixin. Dowladda federaalka markaan la dagaalaynayna, hebelow dowladda federaalka anaa la dagaalaya, kaalay adigana la dagaal, afkayga kama soo bixin. Jubbaland ilaa hal sano iyo barbay waxay la shaqaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Axmed Madoobana waxba kama sheegin, Jubbalandna waxba kama sheegin. Maxaa uga bixi la'dahayna weligay afkayga kama maqan. Marka ani waxaan la yaabana dadkaan cararaaya oo kabaha gacmaha ku wata oo xargaha gogo'ay oo ordaaya. Adigu waxna ma diidi kartid, waxna ma ogolaan kartid. Sideedaba aan kuu sheego, qofka markuu wax diidi karo waxna ogolaan karo waa markuu wax haysta. Waa adigu waxna ma diidi kartid, waxna ma ogolaan kartid. Adigu halkaasaa iska fadhiyaysa. Ee caydan iyo aflagaadadan iyo qayladan, haddii Daarood la shiraayana, hadda dadka Daaroodka ah oo shiraaya bay ka mid yihiin Majeerteenka, oo iyagu ma aha Soo fooc ma aha, Ilaahay baa Daarood ka dhigay. Haddii shir Daarood aan la shiraynina, lamaba shiraayaba. Marka inaad qaylisaan oo aad qolalka qabsataan oo aad kala orodaan, annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah oo Waceesla ah oo Cali Gaafa shirka Daaroodka ah kelmad kama dhihi karo, waxba kama gelin. Nin Hawiye oo Abgaal ah oo mandatekii ka dhammaado, oday Hawiye oo halkaa fadhiya, shir Daarood waxba kama quseeyo isaga. Haddii shir Daarood la shiraayo, odayaasha Daarood oo isimada ah dadka isugu yeeraya, odayaashaasaa masuul shirka ka noqonaya, odayaashaasaa dadkooda isugu yeeranaya, odayaashaasaa hadla. Adi maxaa kaa gala marka shirka Daaroodka? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay? Shalay markuu shirka Mudulood ku qabanayo mawlaca, wax Daaroodoo ordaayo, qol u furan tahay oo qaylinayo ku haaya, maxaa shir Mudulood loo qabana ma aragteen? Markii shirka Hawiyaha la qabanayay, wax Daaroodoo ordaayo oo dhahay maxaa shir Hawiyaha loo qabana ma aragteen? Maxaa ka quseeya ninka Xamar jooga haddii shir Daarood la qabtay haddaan la qaban? Maxaa ka galay isaga? Wax ka galay maxay tahay? Maxaa idinka qaldan? Marka waxaan siinaya ustaadka ha hadlo intuusan qolka damin. Shaashadana noo garaaca. Waxaan u malaynaa Beer Dilaac inuu qolka damiyo rabo. Ustaad, haye.
Ay ogaadaanin waxa ay, maxaa la yihahdaa, meesha laga jiro dadka inay ogaadaan.
Wareen male maqlaa.
Dadku meesha laga jiro inay ogaadaan.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala shirkan laba qodob baa ka oranaya.
Ustaad, adaa iskale. Warhaadha, shaashada xoog u qaraaca oo qolka qarxiya. Waa maqlaysa, qolka wuu istuura, wuu soo noqday. Ku soco, ustaad.
Shirka Daarood laba qodob baa ka oranaya. Qodob waxa waaye, shirka ma qabsoomi karaa? Shirku waa qabsoomi karaa. Daarood waa beel ka mid a beelaha dega Soomaaliya, waa beesha koowaad ee, maxaa la yihahdaa, tir ahaan ugu badan Soomaaliya, dhulka ugu badan degta. Kalaba gobollada Soomaaliya waa 18 gobol. 9 gobol oo ka mid a waxaa dega, maxaa la yihahdaa, beesha Daarood. Gobollada kaletana waxbay ka degaan, laakiin 9 gobol bay iyagu caadi u leeyihiin oo governor ka yihiin. Intaa marka laga yimaado ku mashquulka shirkooda ee beesha Hawiye ama siyaasiyiinta Hawiye oo hadda xukunka joogta inay ku mashquulaan shirkan oo ay dacaayado ku furaan, waxaan leenahay war, maxaa la yihahdaa, berigii aad ku shirayseen, maxaa meesha la yihahdo mawlaca, markaad ku shirayseen Jasiira oo Maha Salaad ole baan xitaa khudbadihii hore Maha Salaad uu akhrin jiray oo oran jiray Farmaajo ama Reexaan, Farmaajo waa kan, waa inuu xukunka ka degaa, soo bax Muuse Suudi Maxamed soo bax uu dhahayay. Dadkan, maxaa la yihahdaa, idinku miyaad ilowdeen? War anugu shirkiina, maxaa la yihahdaa, kuma mashquuli jirin, waxna idinkama sheegi jirin. Farmaajo maxaa lagu haystaa? Marka qodobkaan hadeer Farmaajo dad badan ba xoqonayaan kaar ah. Farmaajo waa la haystaayo, maxaa la yihahdaa, Farmaajo shirkan ka qayb geli maayo wax noocaas. Farmaajo waa siyaasi Daarood, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Daarood ee uu la mid yahay Axmed Madow, uu la mid yahay Saciid Cabdullahi Deni uu la mid yahay, ninka la yidhaahdo Qaraaje iyo raggaas uu la mid yahay. Waa siyaasi Daarooda waay. Magaci haddii shir uu ka qayb galay, shirka hadduu dhacayo xaq buu leeyahay inuu ka qayb galo. Mana diiday, meeluu ku diiday, meeluu Farmaajo shirka uu ku diidana ma jirto. Dacaayadaha suuqa lasoo gelay bay ku jirtaa. Waa dadka rabnayna awood digno. Farmaajo shirka waa ka qayb gelayaa, waa tegayaa. Nin waxaa la yidhi Soomaalidu hore uga maamad waxay tidhahdaa fiqi tolkii kama janato. Farmaajo waa nin Daarood, tolkiina kama janato. Haddii shalay wax khaldameen ama khalad ba loo arkay inuu khalad dhacay, anugu ma aaminsanay inuu khalad dhacay, laakiin khalad haddii dadka qaar ay khalad u arkeen Farmaajo xukunka laga tuuro. Farmaajo shalay uu horta wuxuu la mid ahaa Xasan buu la mid ahaa, oo macnaha xukunka waqtiga baa ka dhacay.
Wax yar, ustaad, isug. Beer Dilaacsho waa joogtaa moo?
Ha, anaa jooga, ha.
Haye, waa ka qolka waa kugu simay marka. Haye, haye.
Ay, ku soco, ku soco sida.
Waa soo gabagabeynayaa. Marka niman yahow, yaan, maxaa la yihahdaa, Farmaajo iyo Farmaajo ka qaybgeli maayo shirka reerka dacaayadaha laga daya. Anugu reeraha kale markay shirayaan shirarkooda ma dacaayadeeyo, dacaayado kuma furno. Arrinka labaad aan ka hadlay shirka waxa waaye, maxaa Nairobi loogu qabanayaa? Daarood dhul male miya? War Daarood waa reer ballaaran, waa 20 milyan waay, dad Ilaahay badiye waay. Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya bay degaan. Weliba Etoobiya iyo Kenya xilal waaweyn bay ka hayaan, sidii Soomaaliya oo kale uga hayaan oo kale, walow aysan xil ra'iisul wasaare iyo aysan ka hayn, laakiin waxay ka mid yihiin qoomiyadaha waaweyn ee meesha dega bay Daarood ka mid yihiin, Soomaalidana ku matalaan. Marka Kenya waa dhulkooda waay. Jaaliyadda, maxaa la yihahdaa, nimanka dega NFD ama waqooyi bari Kenya ayaaba ganacsatadooda iyo haldoorkooda iyo ismadooda ayaa shirkan soo qabanqaabiyey. Horta shir ay uu Axmed gaar u wato maaha, shir uu Siciidani uu gaar u wato maaha. Nimankan tolkay Dhulbaantana waxaan leeyahay Daarood baa ka mid tihiin. Shir Daarood hadduu dhacay xaq baa u leedihiin inaad moogtahay aad ka qayb gashaan, laakiin inaad shirka dacaayad ku furtaan oo idinka laydin, maxaa la yihahdaa, Daarood oo dhan indhaha idinku haya in laydiin soo maro oo la yihahdaa shirka baromugaado oo cidda koowaad oo baraha bulshada ku faafisa shirkaas waa baadil iyo kaarar baa la xoqanayaa iyo Majeerteen baa dan ley iyo Mareexaan baa dan ley. Waxaa la akhriyo wax idinka idin anfacaya, mustaqbalkiina dambe bay, maxaa la yihahdaa, bay waxyeelaynaysaa. Arrimahaas waxaan idin oran lahaa dib uga dego oo ka fiirsada. Waxa idin fiican, maxaa la yihahdaa, eega. Waxaa la yidhi ninaan maanta tan maanta, maxaa la yihahdaa, aan ka talin, berri waxa soo socona kama talin. Fursadda aad haystaanin ha dayicinin. Tabashooyinka xitaa haddii aad qabtaanin oo aad cid gaara ka cabanaysaan, dee reerku waa subxaan bixiyaan. Qabaayilka markay shishirayaanin dad ishaya baa shirka isugu taga oo baa isugu weys. Marka shirkaasi shir dhibaato wada maaha.
Waa shir islaax beena naas ama islaax beena Daarood waay, shir Daarood dhexdiisa lagu islaaxinayo. Maxaa naga khaldan? See wax u jiraanin? Waa inaan dhahnaa. Qofku inuu si loojiga moogtahay waaqiciya waa inuu u fikiraa, laakiin inaad iska degdegtid oo iska caadifaysid meeshaa ninku ah nin baan necbahay. War ninka haddaan necabtahay, Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradkiisa annagaa ka mid ah. Shirkaas waa inuu ka qayb galo. Waa nin Daarooda, waa nin lagu matala siyaasadda, waa uu ka qayb geli karaa. Anu mucaarad ba hadda, laakiin waxaan ahay mucaaradda wax dhisidee mihi, mucaaradka malabaaniga mihi, mucaaradka la socda Guuleedii raggaas ah, laakiin mucaarad malabaaniga mihi. Ogaada, mucaarad waanahay, mucaaradka malabaaniga mihi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nin baa wuxuu soo qoraya Xamse. Xamse waa uu ka qayb geli karaa, waa nin Daarooda, cid u diida ma jiraan.
Inaan naga dhaafnaa
Shirka marka qof kastoo Daarooda mucaarada muxaafid ahaa, aad baa idin salaamaya. Meed laash soo dhow.
May waxaasi maynar waa sidaa weeye. May horta waxaas oo dhan insha Allah dadkoo dhan baa Majeerteen ba insha Allah shirkan waxaan hogaaminaya hala dabagalo, Majeerteen ha lagu fayro. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo balaayada tanaad meelahan ka daldalaysan hala joojiyo. Shirkan ama Daarood ha keen ama below dhan ha keento, laakiin waa Majeerteen in lagu dabafaylo waa waajib wey. Anaa hadda runtii idiin sheegaya waa ku khasban. Aayatullaahiga Daaroodna waa Siciid Cabdullaahi Deni, in lagu dabafaylo waa waajib. Waayo sababta saa maxaan ku dhahay mataqaan? Sababta saa u dhahay mataqaan? Saa sababta u dhahay waxay tahay waa hal qodob. Daaroodka intiisa kale han male, waxay rabaan in la rarto, heeryo la saaro, nin daba joogaan. Micnaha mar walba cid baa daba joogi laha Soomaaliya. Mar walba haddaa cid daba joogi lahayd, aniga daba joog ila mar walba soo shaqa cid ma daba joogaysid. Micnaha miyaad xirfad kale iyo aqoon kale iyo karti kale ku tirtantid oo meel ku martimalayso maaha. Waxaad hadda la qaylinaysaa waa inaad qof daba joogtid. Okay, haddaa rabtid inaad qof daba joogtid, dee aniga daba joog. Ila waxa waa dabagal une, aniga dabagal. Ila anaa waxay yeelaysaa, ila karti kale ma lihida. Marka niman yahow, Daaroodku lagu sheegaa waa labo. Daaroodku qaybna waa sida awrka. Waxaa rabaa inaad dadka fahansiisa, wax u fahantaan. Halaha waxaa lagu daraa, waxaa jirta geela waxaa ku jirta ratiyaasha. Ratina waa baarqab, ratina waa hayin. Ratiga hayinka ah haamaha la saaraa, gurigu u dhaamiya, ciyaalku biyaha u geeyaa, ilaa beerkaadan been halka shaqadaasuu qabtaa. Kan kaloo qoorkaana dee shaqadu qabta waa inuu halaha habaahiyo. Marka ka waran haddaad halihii kusii daysid kii hayinka ahaa, miyuu wax samayn karaa? May somaa. Marka Daaroodku qaybna waa hayin, qaybna waa baarqabkaas oo kale. Marka nin walbana wuxuu ahaa buu noqonaya, ma fahanti? Nin walbana wuxuu hayaa, wuxuu ahaa buu noqonayaa. Marka niman yahow, qayrada iyo buuqa hala yareeyo. Aniguna dadka runtaan u sheega, hadda shirkaa dhan oo laga cararayo reer Majeerteen dhaa looga cararo. Hadda shirkaas aragtaan waxaa loo cararayo maanta dhan laga qaylinayo, meel walba dhulka laiskula dhacay, reer la dhaho Majeerteen baa Daaroodoo dhan iyo Soomaaliya o dhan ay ka mudaharaadaysa. Waa reer hadda waa jifi Majeerteen la dhaho, jifi Majeerteen la dhaho. Qolkaa gashidba ha Majeerteen baa igu shaqaysanaya, anigu ma rabo. Oo maxaa u diidan tahay? Majeerteen baa igu shaqaysanaya, Majeerteen baa igu shaqaysanaya. Kulli ummadii oo dhan Majeerteen baa qalbadii ka. Qolkaa gashidba haddaana Majeerteen lagu hadalhayn, qolkina kici mayo, views-na yeelan maysid, magaciina yeelan maysid. Inaa Majeerteen wax tiraahdaa. Warna Majeerteen Ilaah baa badiyey, Ilaah baa Majeerteen qaran ka dhigay, Ilaah baa Majeerteen qaaba qowseen ka dhigay, deegaan iyo dhul buu leeyahay. Xildhibaanada Daarood markay noqoto anaa ugu badan. Waxa hadda qaylinayo dhan markaa fiirisid, wallaahi billahi tolla inaan been idiin sheegin. Waxa qaylina Daarood markaa fiirisid, Daaroodka qaybtii jifidayda Cismaan Maxamuud baa ka xildhibaana badan. Wallahi inaan been idiin halka hadda soo kor kaaliya xildhibaan isku tirsan kuwa qaylinaya xildhibaanada federaalka marka loo fiiriyo aqalka sare Majeerta marka laga soo tago, hoos uga soo degtidba, saddexda Maxamuud Saleebaan, saddexda Maxamuud Saleebaan, nin walba xildhibaan aqalka sare buu leeyahay. Daaroodka intiisa kale hadda tusaale ahaan Dhulbaanta meequu aqalka sare ku leeyahay? Ii soo qora. Hadda Dhulbaanta meequu aqalka sare ku leeyahay? Ogaadeen meequu ku leeyahay? Mareexaan meequu ku leeyahay? Bal soo qora idinka idin weydiinaya aqalka sare meequu hadda tusaale ahaan Dhulbaanta hadda qaylinaya meeqa xildhibaan buu ku leeyahay aqalka sare? Ii soo qora idinku, su'aal baa idin weydiinaya. Meeqay ku leeyahay? Yaa hadda meeqaa ku leeyahay? Hadda ha qaylinaya, meeqay ku leeyahay? Ii soo qora. Ma hal bay ku leeyahay mise laba bay ku leeyahay? Waa laba soo, waa ka daacad ba soo qora. Soo laba xildhibaan ma aha? Maay, waxaan ka wadaa aqalka sare Soomaaliya aan ka wadaa. Soo laba xildhibaan ma aha? Okay, labay dheheen. Okay, laba xildhibaan Soomaa. Okay, soo laba ma aha? Okay, ka soo tag. Marka Majeertaankaymo anigoo Cismaan Maxamuud ah aqalka sare hal xildhibaan baa ku leeyahay, Ciise Maxamuudna hal buu ku leeyahay oo Faroolaa fadhiyey. Meesha la dhihi jiray Daahir ayaa lana wuxuu fadhiyey Cismaan Maxamuud buu fadhiyey oo aqalka sare hadda joogay. Soo laba maaha? Cumar Maxamuudna Allah naxariista Gaagaab baa joogay. Saddexdaasi isku soo dar. Hadda fiir, Majeerteen Cali Salaam weli ma gaarin, qabiilada kale uma dhaqaaqin. Saddex aqalka sare ah oo Maxamuud Salamaan. War waxaan niyo, war annagu markaan ku dheeray qabiil waan dhaafnay ya oo warka nimayo hadda waaninina hal isdejiyo, wax balaa ma jiraan, ha xanaaqinina, ma garat? Siyaasadda gargaraacan mar.